Dumarkaa nasabku keenay aan ka warrannay, kuwaa guurku keenay aan ka warrannay, kuwaa naasku keenay aan ka warrannay, intaasi ma guursan kartid. Qaybna waa muxaramaat, laakiin waa waqti mar bay mamnuuc tahay, laakiin xaaladda haddaad ka baxdo way bannaanaan kartaa. Maxaa ka mid ah? Waan tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Laba hablood oo walaalaa mar ma wada guursan kartid, socankaa maaha? Adoo gabadh qaba walaasheedna ma guursan kartid. Haddaad se iyada furto, maxaa dhici kara? Walaasheed waad guursan kartaa. Markaa waxa mamnuuca un intaad tan qabto inaanad maxay tan kala guursan karin. Laakiin haddaad tan ama aad furtid ama ay kaa dhimato, Soomaalidu dhimashada u yaqaan, xigsiin baa laysiiyey bay odhan jireen, tu yaroo danbuu guursan jiray oo isla walaasheeda. Marka waanad kulmin karin, laakiin midba gaarkeeda waad u guursan kartaa. Marka waa muxarama mu'aqat ah, wakhti leh. Waxaa la mida inanta aad guursatay habaryarteed iyo eeddadeedna lama guursan kartid. Inan iyo eeddadeed mar ma wada qabi kartid. Inan iyo habaryarteedna mar ma wada qabi kartid. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiid ku tilmaamaya: laa yujmac bayna almar'a wa cammatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha. Gabadh iyo eeddadeed lama kulmin karo, ama gabadh iyo habaryarteed lama kulmin karo. Yaan kale la guursan karin? Labaynu sheegnay, soo maaha? Labadii walaalaa inaan la kulmin karin, labadii habaryar ama eedda isu ahaana inaan la kulmin karin. Waxaan kaloo la guursan karin oo iyadu wakhti mamnuuca, dee gabadh mehernin ugu xidhanna miyaa la guursan karaa? Maya, iyana lama guursan karo. Ka warran hadduu furo ay ciddadii ku jirto? Iyana lama guursan karo. Marka waxaan la guursan karin iyadana gabadh ama la qabo ama ciddo ku jirta, iyana lama guursado. Intaasi waa mutallaqaadkii, waa yani waa kuwii wakhtiga xaaraanta ahaa. Waxa iyana la mida gabadhaad saddex furtay. Ka warran gabadhii aad saddex talaaqood dhammaysay ee aad kala tagteen? Iyana wakhtay mamnuuc kaa tahay, soo maaha? Waa wakhtigee? Inta aanay guur dambe soo marin. Guurka Soomaalidu ay sheegteen muxalalka la isaga waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa gabadhaasi inay sideeda u guursato oo ay dabeetana sideeda ninka u kala tagaan, oo iyadoo magaaladeeda joogto madax bannaan ay hesheen, markaa waad guursan kartaa. Laakiin kan ah waan u yaro guursanayaayo dabeetana waa haddana u yaro furayaa, isagu ma jiro, looma guursanayo. Waayo waxaynu tilmaami doonnaa, xagga dambe kaga warrami doonnaa, guurar aan bannaanaynba ayaynu ka warrami doonnaa. Waxaa kaloo isna bannaanayn bay culammadu yidhaahdaan zaaniyaddana lama guursado ama zaaniga. Fiirso, ninka suuqa iskaga jira waxba ha u guurinin, inanta suuqa ku jirtana lama guursado. Laakiin hadday toobad keenaan, haa, markaa hadday toobad keenaan oo inankuna xumaha iska daayo ama inantu ay xumaha iska dayso oo ay dad wanaagsan noqdaan, toobaddu dee dembiga hore Ilahay uu ku dhaafaa. Gaalnimadii ka weynayd baa dee laga toobad keenaa, socaynkaa maaha? Mar haddii gaalnimo intaad ka soo baxda Ilaahay toobaddaada aqbalayo, xumo kale inaad ka soo baxdo Ilaahay subxaana wa tacaala toobaddaada u aqbali doonaa. Laakiin inta ay ku jiraan, gabadh baytu dacaara suuqa xun ku jirtaan, kaalay wadaada ii guuritan baan guursanaya, ma bannaana, lagu guurin maayo. Intaasi waa intii wakhtiga mamnuuc ahaa iyo intii abid mamnuuc ahayd baynu soo marray. Waxaa jira nikaaxyo culammadu ay yidhahdaan waa faasid, iyagu ma bannaana. Nikaax waa nikaaxu shiqaar bay yidhahdaan, oo innaga kan dhaqankeenna inta badan kuma jiro. Waa laba gabdhood oo la isweydaarsado, aan meher layska siinin ama xoola layska, anna inantaada si anna taydan ku siinaya, isu dhaafsanno. Dhaqa Soomaaliga kuma jiro. Ama walaashay baan ku siinaya, walaasha aysi, kuma jiro dhaqa Soomaaliga. Nikaaxulmuxallal waa kii aynu soo sheegnay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Ilaahay lacnadiisu, naxariista Alle ha ka fogaado qofka wax xalaalaynaya ka loo xalaalaynaya.
Walidaalika culammadu waxay dhahdaan ma bannaana in gabadh inta saddex lagu furoo la kala tegey inuunan yidhaahdo waan guursanayaa, una waxaan u guursanayaa inuu maxay ninkii kale aan u furo. Waayo waxaanad ku guursanaysaa waa maxay? Waa biniyati maxay? Inaad furi doonto. Ma bannaan yahay aziwaaj biniyati talaaq aslan, inaad guursato inaad furi doonto? Culamo badan waxay qabaan inaanu bannaanayn. Waxaa kaloo mamnuuca nikaaxulmutca, gabadha muddaan qabaya dabeetana waa iska furaya. Shiicada isticmaasha. Islaamka bilowgiisii horuu bannaanaa, kadibna waa la mamnuucay. Waa gabadh inaad guursato oo marka horeba guurkiinu ku ahaado na sanad baynu isqabaynaa, dabeetana caqdiga waxaa laydinku meherinayaa gabadhaa inaad sanad isqabaysaan. Sanad kadib waa furantay, waa kala tegaysaan. Haddaad doontana dee sooba yareeyana 2 saacadood baynu isqabaynaa, soo maaha? Maxay kaga geedsanaanaysaa markaa tan suuqa laga kiraysto? Haddaad tidhahdo wadaad gabadhan ii guuri, 2 saacadood ayaanu isqabaynaa, 2 saacadood meheraa ku dhagsii. Shiicadaa ku dhagsiisa. Dad badan oo Afrikaan oo la shiiceeyey, dumarka cadcad baa lagu shiiceeya, labalabada saacadood loo meheriyey. Asliyan nikaaxilmutca ma bannaana.